Dhowaan oo la shaaciyey natiijada imtixaanka dugsiga hoose iyo dhexe ee dalka Kenya oo loo yaqaano KCPE, Ifraax Maxamed Shuuriye oo ah ardayad lugaha naafa ka ah ayaa kaalinta koowaad ka gashay gobolka Waqooyi Bari, halka ay kaalinta toddobaad ka gashay guud ahaan dalka Kenya. Waxay kasoo jeedaa magaalada Gaarisa. Dareen farxadeed ayay ku abuurtay dhammaan dadka kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan waalidiinteedii iyo macalimiinta iskuulkii ay dhammaysay. Imtixaankan ayaa ahaa kii 2020-ka oo u baaqday saameynta fayruska corona dartiis. Ifraax ayaa rajeynaysa mustaqbalka inay noqoto dhakhtarad. "Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo dhakhtarka caafimaadka dhiigga si aan u caawiyo bukaanada aniga ila midka ah," ayay tiri Ifraax. Macalinkeeda ayaa sheegay inay tahay gabar akhlaaq badan oo dadaal u sameysay sidii ay heer fiican uga gaari lahayd waxbarashadeeda, iskuulkana ay dhiganaysay ilaa markii ay fasalka ugu horeeya ay bilaabaysay. Sanadihii ay halkan joogtay oo dhan waxay si dhow ula shaqaynaysay macalimiinteeda. "Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay dadaalka u sameysay," ayuu yidhi. Natiijada imtixaanka oo muddo la sugayay waxaa ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada Kenya, George Magoha. Isku darka arday ee tiradoodu gaarayso 1,191,616 ayaa iska diiwaan geliyey imtixaanka KCPE, laakiin 12,424 ayaa ka maqnaa goobihii imtixaanka lagu geliyey, iyagoo u seegay sababo kala duwan. Ha yeeshee, guusha Ifraax ay soo hoysay ayaa ah mid muujinaysa in naafanimadu aysan ahayn awood yari.